Gobolka Sool iyo gobollada bariga kale sida Sanaag iyo Buuhoodlaba waxaa noo taalla annaga hawl weyn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa soo dhaweyntan aad u samayseen Raage. Anigu maba kala maqnayn ba awalba, Raagana ma aha markii ugu horreyso uu waddanka yimid. 8dii sannadood ugu dambeysay wuu joogay, maruu inaga noqdo iyo maruu inoo soo noqdoba. Haddaba waxaan hadalkayga ku soo koobayaa saddex qodob. Taariikhdii waa laga sheekeeyey oo raggiiga waaweynaa ee isugu jiray salaadiin iyo siyaasiyiin baa ka sheekeeyey. Siyaasaddii shalay waxaa hore loo yidhi waa taariikhda maanta. Qof walba meeshuu ka galo ayaa maanta la sheegaya xumaan iyo wanaag. Siyaasadda maanta qof waliba meeshuu ka galo baa iyagana la sheegayaa taariikhda soo socota iyo jiilalka inaga dambeeyaba. Haddaba waxaan ku soo dhaweynayaa waddanka Raage. Raage hawl badan ayaa noo taalla. Soomaalidu waxay tidhahdaa maalintiina waa oday oday, habeenkiina waa habar habar. Annagu haddaanu nahay deegaanada bariga, hawl badan baa noo taalla oo intan ka ballaadhan. Haddaynu kala soconno, haddaynu laba laba u soconno, haddaynu saddex saddex u soconno, waxbay noo hagaagi maayaan. Waa inaynu ilaalinaa midnimadeenna. Shacabka intiisa kale, dadweynaha reer Somaliland, gaar ahaan cuqaasha soo dhaweysay Raage, iyagana waxaan doonayaa inaysan maanta markay ka baxaan hoolka ee odhan Raage Garaad Cabdiqani baan soo dhaweyn oo ka nimid, ee inay la shaqeeyaan. Haddaynu wada shaqayn, haddaynu gacmaha is wada qabsan, shacab iyo xukuumad iyo ciidanba waxba inooma suurogelayaan, wax weynna ma qaban karno. Haddaba hadalkayga waxaan kusoo gabagabaynayaa, waan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay xafladdan soo dhaweynta, ay ugu horeeyaan guto koowaad ee dumarku ay ugu badan yihiinba, iyagana aad baan usoo dhaweynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.